Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan xalayta baraha bulshada ku arkayey application TradeMe ama TradeBot loo yaqaano oo bulshada Soomaaliyeed lagaga dhacay lacag 22 milyan oo dollar ilaa 16 milyan oo dollar lagu qiyaasayo, oo gebi ahaanba hawada ka baxay oo aan meel loo raacdo lahayn. Haddaba walaalayaal, caqabadan waan ku arkayey waddanka 5-tii sane ugu dambeysay inay aada u soo noqnoqonaysay, ayaan waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa saddex ilaa afar qodob oo lagaga badbaadi karo halistan dhaqaale ee bulshada maalin kasta lagu furanayo. Waxaan rabaa tusaalayaal iyo warbixin inaan idinka siiyo caalamka sida dadka consumerka ee wax maalgashanayo dhaqaalahooda ay dowladuhu u ilaaliyaan. Xog yarna aan idinkula wadaago, xogtaas oo ay ka mid tahay, tusaale ahaan, suuqa saamiyada adduunka ugu weyn ee Maraykanku dhaqaalaha ku hogaaminayo, sanadkii waxaa laga helaa dadka maalgashanaya 7% ama 10 ayuu average ahaan ama celcelis ahaan faa'iido u soo celiyaa dadka maalgashanaya. Waa 7% ayuu soo celiyaa. Suuqa real estate-ka ee guryaha ah ee dadku maalgashtaan caalamka, 5% ama ilaa 8 inta u dhaxaysa ayaa faa'iido looga helaa, halka bulshadeenna Soomaaliyeedna maalin kasta loo keenayo waxa la leeyahay boqolaal doolar oo faa'iida ayaad isbuucii la baxaysaa, intaasoo kun oo doolar ayaad qaadanaysaa. Haddaba walaalayaal, tuugadan xal aad kaga badbaadi kartaanoo saddex qodoba ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa markoodana muuqaalka aad like saartid, kanaalka aan ganacsiga kaga hadalana aad ku soo biirtid, subscribe adoo saaraya. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, qodobka koowaad, marka wax la maal gashanayo qaacido ayaa jirta la dhaho "Do your own research", baadhitaan samee intaadan lacagta meeshan aadan gelin. Tusaale ahaan, waxaani sharci ma yahay oo cid regulate garaysa oo maaraysa oo damiin kaaga noqon karta ma jiraan? Ingiriiska oo kale oo aan anigu ku noolaa nolosheeda qeybta ugu badan, hay'ad la dhaho FCA ayaa jirta, waa Financial Conduct Authority. Waxay regulate garaysaa oo hay'addaasi ay maamushaa dhammaan shirkadaha adeegyada dhaqaale bixiya, financial service waxa loo yaqaano ayay maamulaan. Tusaale ahaan, bangiyada oo kale, suuqyada saamiyada aad taqaanaan, exchange-nada maaragtay ada crypto-ha oo kale laga gato, meel kastoo adeeg service lacag lagu helayo, suuqan ayaa waddanka Ingiriiska u maamula. Wuxuu u maamulana waa in uu dadka shacabka Ingiriiska maal gashanaya dhaqaalahooda inaan la dhicin uu uga ilaaliyo. Sidoo kale Maraykanka waxaa jira ilaa lix ilaa sagaal hay'adood oo arrimaha dhaqaalaha financial serviceka dadka ilaaliya oo la xidhiidha. Marka waa inaad ogaatid markaad cid maalgashanaysid oo lacagtaada aad shirkad ku maalgelinaysid, faa'iida aad ka doonaysid, waddanka uu ka diiwaan gashan yahay hay'adihiisa dhaqaalaha maamula ma og yihiin, ma ka diiwaan gashan yahay? Beri ka maalin lacagtaadii hadduu la baxsado ma laga heli karaa? Wax safe ma tahay? Tusaale ahaan, bangiyada Ingiriiska aan isticmaalno, ama ha noqdo Lloyds Bank ama ha noqdo Barclays ama ha noqdo Nationwide, bangiyada waddanka UK la isticmaalo oo kale, yacni website-ka hay'adda dhaqaalaha maamusha haddaad geshid, waxay ku leeyihiin bangigan haddaad lacag keeda dhigatid $50,000 keliya iyo dowladdu, hadduu beri ka maalin bangigii baaba'o ama kaydkaagii u lumo, waxaan ku heli karnaa $50,000 haddii kuu taalay bay dowladdu ku soo celin kartaa, ama $80,000. Marka hadda waxaad ka fahmaysaa halkaa dowladihii waaweynaa ee bangiyada maamulayay ayaan lacagtaadii in la dhaco aan damiin ka noqon karin, oo in yar ku awooda inay lacagtaadii ay kuu kaydiyaan ama ay ku soo celiyaan. Marka qodobka koowaad, cidda aad maal gashanaysaan ha noqoto cid sharci ah oo ay regulate gareeyaan marketyada waddanka aad degan tahay, ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo, ama xataa hadday dhahaan Imaaraadkan degannahay, Imaaraadka cidda financial regulationka samaysa ma ka diiwaan gashan yihiin? Waa inaad qodobka aad hubsatid sharci ahaan si ay lacagtaada u badbaado. Qodobka labaad walaalayaal, waxaa aad iyo aad Soomaalida dhexdeeda ugu badan waxa adduunka loo yaqaano multi level marketing ama pyramid scheme, Soomaalidana u taqaano jiif oo jaq, oo ah $1,000 keen, $500 keen, Qof kale isagana soo xerigeli, shan qof keen, waxaan ku siinaynaa, qof kasta soo xerigelisay $20, $50 ayaad ku siinaysaa. Barnaamijkan oo ah barnaamijkii lacagta ugu badan bulshada Soomaaliyeed lagaga soo xereeyey bishan iyo mararkii ka horreeyaba. Isbuucan ayaa waxaa lagala soo xidhiidhay meel baadiye ah oo geel iyo ari laga waraabiyo oo lacag laga ururinayo oo laleeyahay TradeBot ayaa lacag laydiin gelinayaa, $200 ayaad isbuucii qaadanaysaan, $150 ayaad isbuucii qaadanaysaan, adiguna qofkan keen. Xaqiiqatan time maan hayn aan muuqaal kaga duubo, laakiin aad iyo aad baan uga naxay. Faa'iido intaa leeg caalamka lagama helo isbuuci intaa lagu siinayo. Sidee ku garatay inaad markaa wax aadan yacni hubin aad lacagtaada iska gelisid oo qof kale aad soo xerogelisid oo qof kale aad keentid oo chief oo jaq hadduu barnaamijku yahay ama waxa loo yaqaano multi level marketing? Iska ilaali. Dad ba aada uga shaqaysta oo dhalinyarada iyo dumarka ayay bartilmaameedsadaan oo soo xerogeliyaan oo faa'iido badan u ballan qaadaan, ay dhahaan cid kale keen oo lacagta saa kaga urursada. Waa dad maaragtay meelaha waxay ku badan yihiin lagu barto kombiyuutarada, luqadda Ingiriiska, akademiyaal beena samaystay ayaa aad Soomaaliya ugu badan. Dadkaas waxaan arki jiray 5 sano ka hor barnaamij la dhaho One Coin One Life oo naagish dhowr bilyan oo dollar caalamka kaga dhacday, iyaga oo 5 sano ka hor Soomaaliya $3,600 ka qaadaya calaa qof, Dubay u diraya. Kabacdi le sanad kabacdi $60,000 faa'iidaa baan ku soo celinaynaa oo lacagtaada ayaa lagugu trade garaynaya, lagugu shaqaynaya. Dadkii baa wada aaminay. Qaar bakhaar haystaan arkay oo lacag iska geliyey ilaa $10,000 saddex gacmood oo isle waxaa idiin soo laabanaya $180,000. Qaar laba gacmood geliyey. Qaar baa aniga ii yimi oo ila tashtay. Waxaan ku yidhi barnaamijkan barnaamij legal authority ka diiwaan gashan ma aha. Barnaamij adduunka $3,000 baa $64,000 faa'iidaa dhalinaysa. Adduunka oo dhan baaba aadi lahaa, dowladaha xataa ayaa aadi lahaa. Ka jooga. Dadka qaar aan kala taliyey waa ka joogeen, qaar badanna way galeen. Sanadka bacdi say $60,000 faa'iida u sugayeen ayaa la yidhi ma shaqeeya One Coin One Life. Kabacdi wanagii BBC da ka aragnay naag scam ah oo Yurubiyaana inay lacag intaasoo bilyan oo dollar dhacday, identitygii bedelatay, meel adduunka aan lahayn oo loo raacanayna jirin. Marka dadkii waxaa ka shaqayn jiray ilaa hadda maalinna barnaamij keena forex, maalinna waxay keenaan TradeBot, maalinna waxay keenaan sidan, iyaga oo lacag badan idiin tilmaamaya oo faa'iida inay idiin soo celinayaan. Marka waa inaad iska ilaalisid barnaamijyada loo yaqaano jiif oo jaq say lacagtaada kugu badbaado. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee ugu muhiimsan aan kusoo gabagabeynayo, barnaamijyada noocan ama forex ha noqdo ama TradeBot ha noqdo ama One Coin One Life ha noqdo ee scamyada ah ee suuqa la keenayo, qofka kuu yimaada ee raba inuu kuu maalgeliyo lacaga kaaga qaado, waa inaad marka koowaad ku adkaysiya tiraahdo lacagtayda raasamaalka ah haddii aan faa'iidaba waayo damiin ma iga tahay oo makaa helaya? Haddaanu damiin ku siin karin, wuu og yahay inay waxaan scam tahay oo damaanad aanu kuu saxiixi karin inaad lacagta ka helaysid, lacagtaada yacni ha iska siin. Damiin kuma siin karo soomaha waxaanu kugu maalgelinaya, lacagtaada ha gelin. Xataa hadduu ku dhaho damiin baan ku siinaya, ma yahay qof xaqiiqatan awooda inuu damaanadda ka baxo? Sidoo kale lacag aad ka samri kartid waxaan markaad maalgashanaysid waxay ku dambaynayso maadaama aan la hubin, waxay ku taliyaan dadka dhaqaalahayanada in aad gelisid lacag haddii lacag ay lacagtaasi khasaartoo la waayo aan wax saameyna kugu lahayn, oo kirada oo kale yacni ama noloshaada waxyaalaha aasaasiga oo kale aad bixisid aan saameyn ku lahayn, ama yacni biilka aad bixisid ama adeegyada aad u baahantahay kale, yacni $100 oo kale haddaad ka maarmi kartid, ama $500 oo kale ama $1000 oo kale haddaad ogoshahay inaad khasaartid, lacag aad u ogoshahay inaad khasaartid keliya inaad gelisid. Marka qofka waa in uu damaanad bixin karaa. Badi dadka dhalinyarada iyo dumarada lacagta ka ururinaya, damaanad haddayna ku siin karin waxaaga cidna ha u dhiiban hana ka maalgashan. Waa qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan. Qodobka afaraad waxaa weeye waxaan inuu xalaal yahay iska hubiya, oo Islaamka beeca iyo ganacsiga xalaal iyo xaraam ayuu kala leeyahay. Waxyaalo badan oo xaaraam ah oo riba soo hoosgeli karto oo maaragtay mucaamalaad beena oo yacni lacagtii oo aan lahayn lagu leeyahay faa'iida lagugu soo bedelaya, waxaa la isku wareejinaya oo xaaraama. Wuxuu hadduu xaaraan yahay lacagtaada ka ilaali. Marka walaalayaal, afartan qodob ayaan idin kula wadaagayay. Aad ha loo taxadaro xaqiiqatan. Anu 5 sano waxaan kama hadlaba, waxaan dhahaa dadka beeraha maalgashada, guryaha dhista, mashiinaad ku shaqaysanaysaan iibsada, sababtoo ah waxaas waa wax aad adigu kantarooshid oo soo iibsatay oo aad maamushid weeye.
Waddankeenna ma jirto hay'ad dadka dhaqaalahooda ilaalisa oo ummadda dhacaysa ka qabata oo lacagta waddanka ka baxaysa xifdisa, ma jirto. Suuq ayaan waxaan ku arkay hadda ka hor iibinaya saamiye Soomaali ah oo shirkado waaweyn saamiyadooda gadaya. Dad mas'uuliyiin ayaan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi saamiga shirkadiina websitekaasi gadayo ma rasmi baa, ma wax jira? Maya bay dhaheen, ma ogin. Marka khataro badan ayaa jira oo dhaqaale, ha la taxadiro, baaritaanna ha la sameeyo waxaad maalgashanaysaan. Oo walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.